Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba kulan wacan, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan TV oo idinka imaanaya xarunta magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo Caysha Cagana. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah kooxo ku hubeysan bastoolado oo sarkaal boolisa iyo laba qof oo la fadhiisay ku dilay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Midowda musharaxiinta oo waraada ka soo saaray dadka loo diiday inay ku noolaadaan Somaliland. Puntland oo macalimiinta iskuulaadka ka talaalaysa caabuqa COVID-19. Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay inuu wadahadal la furayo dadka kasoo horjeeda. Al-Shabaab oo meel fagaaraha ku toogtay laba ruux kadib eedeeme ay usoo jeediyeen. Akhbaaraadka dibadda qodobada daawadayaal idinku heena waxaa kamid ah Hindiya oo magdhow lacageed siinaysa ehelada dadka u geeriyooda COVID-19. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. U diyaargarooba warka oo faahfaahsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya ee ku sugan gobolladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay inuu wadahadal la furayo dadka kasoo horjeeda maamulkiisa, sida warkaas uu ku eegayo wariyaheena Cabdimaalig Axmed.
Madaxweynaha Hirshabelle oo sheegay inuu wadahadal la furayo dadka kasoo horjeeda maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay dad kasoo horjeeda maamulkiisa iyo in dhowr jeer loo diiday tagitaanka magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusayay sanad guurada shanaad ee Hirshabelle ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in wadahadal la galaan cid kastoo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle.
Dambo wax badanaad maaragtay ku habbooneed inaan isla wadaago. Waxaan se rabaa qodob laga hadlay inaan sidii ku habboon uga hadlo. Qodobka tabashada jirto, diyaar waxaan u naha haddaan naha mas-uuliyiinta Hirshabeelle cid kastee wax tabanayso inaan kala fadhiisanno, waxay tabaysana aan ka qancinno, weliba waxay ku qancayso oo macquula inaan ku qancinno diyaar ayaan u naha, taasna ogaada. Laakiin tabashadu yay naga naqan tabashaan qabaa ii imaamaysid kuuna imaamaa, taasoo xal dhali mehe. Tabashada waxaa lagu daaweyn karaa in laysu yimaade, aan isu nimaado, aan hadalno, wax kastee lagu daawoobayna waa ku daaweynayna cidda tabasho qabta haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xafladdaanu waa sanad guuradii shanaad, insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaana soo saareeday aas-aaskii iidana ama doorashadii dowladda hadda shaqaynayso ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka oo iyadana bisha 11aad 11keeda dhici lahayd. Dhammaan waxaan isugu soo rarnay 5ta bisha oo ahayd aas-aaskii tanaan isla qaadanay, midaanaana noo sanad guuraah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakti dambaa la joogaa, ballantaynu waa inaan ka wada shaqayno maslaxadda ummadda Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay in maamulka ahaan ay si cadaalad ugu shaqeyn doonaan shacabka ku nool deegaanada Hirshabelle. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Hirshabelle ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer laga soo hor istaagay inuu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay joogaan maleeshiyaad u wata Jenaraal Xuud oo si weyn u diidan doorashadii Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle.
Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa war adag ka soo saaray dadka Soomaaliyeed ee loo diiday inay ku noolaadaan Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo dirtay waryaheena Sucdi Xaaji Maxamed.
Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dadkii Somaliland ay kasoo musaafirisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool. War-saxaafadeedka kasoo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in aad ay uga xun yihiin dadka laga soo musaafuriyay Somaliland, iyagoo falkaasi ku tilmaamay mid xadgudub ku ah oo lagula kacay dadkaasi Soomaaliyeed oo isugu jiray caruur, haween, dhalinyaro iyo odayaal. Golaha ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan faldambiyeedka ay dad kooban geysteen loona bartilmaameedsado bulsho idil, islamarkaasina falkaasi uu meel kudhac ku yahay islaamnimada iyo soomaalinimada intaba. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa ugu baaqay culimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, indhergaradka iyo waxgaradka kasoo jeeda Somaliland inay ka hortagaan falkaas guraacan ee dhaawacaya walaalnimada iyo umadnimada ka dhexeysa dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka Puntland uga mahadceliyey mas-uuliyiintii iyo shacabkii isku xilqaamay inay gargaar u fidiyaan dadkaasi Soomaaliyeed ee lasoo barakiciyey. Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.
Kooxa ku hubeysan bastoolado ayaa sarkaal ka tirsan booliska iyo laba qof oo la fadhiisay ku dilay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Sida warkaasuu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdulaahi.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar dabley ku hubeysan baastoolado ay ka geysteen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo ka dhacay xaafadda Suuqa Weyn ayaa lagu dilay saddex ruux halka lagu dhaawacay laba qof oo kale, waxaana goobta isaga baxsay dableydii weerarkan geysatay oo saraakiishu ay ku sheegeen inay ka mid ahaayeen Al-Shabaab. Dadka la dilay waxaa ka mid ah sarkaal xidigle booliis ah oo lagu magacaabo Cali Muuse Cali Dahab, waxaana lala dilay mid ka mid ah ilaaladiisa oo isna magaciisa lagu sheegay Xasan Dacar iyo qof shacab ah oo la fadhiyay maqaaxida lagu toogtay. Ciidamada ammaanka oo tegay barta toogashada ay ka dhacday ayaa ka qaaday meydadka marxuumiinta, iyagoo goobaha caafimaad geeyay labada qof ee kale dhaawacantay oo lagu sheegay inay ka mid ahaayeen dad shacab ah oo maqaaxida ka shaaheynayay. Ciidamada ammaanka oo baaritaano sameeyay weerarka kadib ayaa la sheegay inay ku guuldareysteen inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii falkan geystay. Maxamed Cabdullaahi Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sheegay 5 sano kadib waxa ay ku liidato Hirshabeelle. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar oo lagu maamuusayay sanad guurada shanaad ee aasaaska dowlad goboleedkaasi ayaa hogaanka talada haya ku dhaliilay inay ka gaabiyeen amniga iyo dib u heshiisiinta. Cosoble waxa uu dhinaca amniga ka sheegay in markii uu talada hayay xildhibaanada iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ay safar dhulka isaga kala gudbi jireen Muqdisho iyo Jowhar, balse haatan duruufo amni aan lagu dhiirin karin. Dhinaca dib u heshiisiinta waxa uu Cosoble madaxda Hirshabelle uu ku dhaliilay inay ka gaabiyeen, xaaladuna ay taagan tahay heer wax aan laga qaban karin haddii ay dhab ka tahay hogaanka sare ee dowlad goboleedka, sida uu hadalka u dhigay.
Aniga ma faraxsani caawa, caawa ma faraxsani. Sababtu waxay tahay Hirshabeelladii aan soo dhisnay iyo midaan caawa dhex fadhiyaa hollabay kala yihiin. Midaan soo dhisnay rajo wixii qaldan ah in la qabtoo la xalliyo ayay ahayd, bilow ay ahayd. Wax walboo bilow ah waxbaa ka qaldama, wax walboo bilow ah waxbaa ka dhiman, oo aayad qur'aana iyo qur-aan samada ka soo degay ma aha, walow qaladaad badan dhismaheediiba lagu dhisay. Waxaa wax badan Carta iyo federaalkii meesha la yidhaahdo Imbagaatiba Dadka waxaa lagu dhisaa xaq iyo xal. Wax badan Soomaalida waxaa lagu qanciyey waxay ahayd in xal wax lagu dhisay oo aan xaq hadda la samayn karin. Anigu haddaanan Hirshabeelle juhdi badan gelin, runtii xanuunka igu hayso iguma hayseen. Laakiin Hirshabeelle waxaan ka soo marnaan ogahay, waxaan eed u qaadnay aan ogahay, waxaan ka rabnaan ogahay. Ma dhowa, yaan la isu bogin. Hirshabeelle waa sii socotaa, hoosay u socotaa, kor uma socoto. Shalay Xamar jidka aan uga soo baxno, gaarigaan uga soo baxno, ayaan ilaa iyo Jowhar ku imaanay. Xildhibaanadoo dhanaa ku yimid, cid walbaa ku timid. Aniga iyo madaxweynaha Cali Guudlaawe oo markaa madaxweyne ku-xigeenii ahaa iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiiro iyo xildhibaanaan jidka kusoo safarnay. Maanta ma la mari karaa? Waa maya. Hirshabeelle caawa waxay noo tahay fursad aan xaqiiqda dhabta isugu sheegno. Wax badanaa qaldan, wax badanaa dhiman, wax badanaa laga seexday muddadii lasoo dhaafay. Maalin walbana reer Beledweyne waa ay kasii darayaan. Runtii Hirshabeelle oo jiisaysa ayaan dhex fadhinaa. Marka aan saa leeyahay, dayro maaha warkayga. Hirshabeelle waa la sixi karaa, waxna waa laga qaban karaa, waa loo istaagi karaa. Waxa qaldan, waxa dhiman, kulli waa la qaban karaa. Laakiin waa goorma? Waa haddii loo soo jeedo waay.
Dhinaca kale waxa uu jawaabay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo isla munaasabadda ugu jawaabay eedeynta madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi. Waxa uu sheegay in shakhsiyaadka dhaliilaya maamulkiisa ay yihiin dad damacsan dib u dhigista horumarka ka jira, sida uu hadalka u dhigay.
Kulligood qof aan xil soo qaban oo haddana xilkii aan laga qaadin male, qof yacni aan soo baagamudayn male. Qof walba wuxuu Ilaahay nasiib u geliyo u helaa. Madaxweynahayna horo wuxuu yidhi: aniga senatarkiyaa lay diiday. Dee senatarka anuu shalay baagamuudda aan ahaaye, aniga asigaa isku sheerahe, haddau aniga isii lahay, asigana maanta waa sii lahay. Asigaana gacantiisa ku qaybiyey 8 senatar ayadoon cidu lahayn oo qabiil Hirshabeelle ka mid oo uusan jirin. Asigaa shalay gacantiisa ku qaybiyey, qabiilkaynana waa ka reebiyey. Wuxuuna uga reebay anigaa madaxweyne ah ama cadaaladayba la noqotaba. Anigana wixii shalay cadaalad la noqday ah, hadda waaga cadaaladii lala oho wax ku wadnaa. War intee kaloo wax geyne? Aniga meel kale wax ma geyn. Marka madaxweynaha iyo anigii waa isku sheeraanahay. Aniga iyo kuwo kaloo badan oo isku sheer yihiinna baagamuuday ahaayeen. Aqalka sare xubin lagama siin. Maanta anu ku taagan keenayna ani madaxweyne Guudlaawe qabiilkaan reer Hirshabeellaha oo inaan ula xoogno uu rabay. Annagase inaan qabiil walahay haystaan oon ugu nimid oo kursi siyaasadeeda aan ka xoogno oo qolo kala siino, dee wax lagu kalifaa ma jiraan. Shalay asiga markuu madaxa ii ahay, wixii meeshaa yiilaa yaalla, wixii meeshaa yiilo asiga wax ka dhiso, asiga wax ka saxiixay oo asigu madaxweyne ugu horree ahay, waxau saxiixay oo asiga baarlamaanka saxiixay oo yacni wixii yaa yaalla meesha. Wixii la dooranayna awalba ninba toogaa loo dooranay, dadkay ka dhexeeyaan. Aniga xaan lay dooran ama nin aniga jifadayda hoose ah xaan loo doorana, dee dadkaan wax ugama dhexay karaanoo dadkaanu qof qof marti uu huma jirto.
11-kii bishii Nofembar 2020-kii ayaa la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. In ka badan shan jeer waxaa guuldareystay safar uu ku togi lahaa gobolka Hiiraan kadib markii siyaasiyiin diidan saami qaybsiga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay soo.
Al-Shabaab ayaa meel fagaaraha ku toogtay laba ruux kadib eedeyn ay usoo jeediyeen. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Abshir Amiin.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa fagaarayaal ku yaala degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxay ku toogteen laba nin oo ay u jeediyeen eedeyn kala duwan. Labada nin ayaa Al-Shabaab waxay sheegeen in mid ka mid ah uu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, midka kalena uu ka shaqayn jiray sixirka. Goobta fagaaraha ayaa waxaa ku sugnaa Boqolaal ruux oo Al-Shabaab ay ku amreen inay u soo daawasho tagaan, waxaana ragga la toogtay magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Xasan Cumar oo ahaa ninka lagu eedeeyey sixirka iyo Maxamed Mawliid Aadan oo loo haystay inuu ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Raggan ayaa Al-Shabaab sheegeen inay kasoo qabteen meelo kala duwan, islamarkaana baaritaan dheer kadib dil toogasho lagu fuliyey fagaare ku yaala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxay goob fagaarayaal ah ay ku toogteen dad ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa ka shaqeyn jiray sixirka.
Maamul goboleedka Puntland ayaa macalimiinta iskuulaadka ka talaalaysa caabuqa COVID-19, kaas oo markii saddexaad kusoo laabtay Soomaaliya, sida warkaasuu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Waxaa maanta ka bilowday dugsiyada sare ee gobolka Bari ee maamulka Puntland tallaalka macalimiintii ardayda ka weyn 18-ka sano ee dhigata dugsiyada maamulkaasi. Ololahan oo socon doono 10 maalmood ayaa loogu talagalay in lagu tallaalo 740 qof oo isugu jira macalimiin iyo arday dugsiyada sare dhigata oo ka weyn 18 sano. Tallaalkan ayaa waxaa maanta laga bilaabay dugsiga sare ee Public School ee dugsiga sare ee Nawaawi. Guud ahaan gobolka ayaana maanta laga wada bilaabay. Agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga Cabdirasaaq Abshir Xirsi ayaa kala qayb galay furitaanka tallaalkan, waxaana uu macalimiinta iyo maamulka dugsiga kula dardaarmay inay tallaalka qaataan si loo helo waxbarasho badbaadsan. Mashruucan oo loogu magac daray Tallaalka Badbaadsan ayaa waxaa ka wada qayb qaadanaya Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Waxbarashada oo kaashanaya hay'adda Save the Children, waxaana laga fulinayaa 369 dugsi sare oo ku yaala Puntland.
Waa tahay daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Iminkana wararka dheeraadkeena soo gaara waxaa ka mid ah:
Wadada xidhiidhisa Burco ilaa Yurowe ayaa waxaa ka dhacay shil gaadhi, kaas oo sababay dhaawaca 10 qof, kuwaas oo ah culimo kusii jeeday magaalada Buuhoodle. Dhaawacyada 10-kan qof ayaa waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixinaya sida ay dhaawacyadani u kala culus yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay cusbitaalkii weynaa ee guud, cusbitaalkii Burco. Waxaan na soo gaadhay gaadhi dhacay dhaawaciisii oo ka koobnaa 10 qof. 10-kaa qof ahaa culimadii tabliiq ah. Culimmadaasi waxay ka soo kicotimeen Hargeysa, ijtimaacii weynee Hargeysa, waxaanay khuruuj ugu hayeen Buuhoodle oo ay ku socdeen. 10-kaa qof ee gaadhigula dhacay, lix qof oo dusha saarnaa oo saydhmay ayaa xaaladooda uga culus tahay. Lixda qof saddex ka mid a aad bay xaaladoodu halis u tahay. Waxaanu kula tacaalaynaa oo ay yaalliin qaybta emergencyga cusbitaalka Burco. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka baryana Ilahay caafimaad sareecana siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryanay Ilaahay waxa weeyaan ka kor qaado. Inta kale afar qof oo ka mid a way caafimaad qabaan, xagtina may soo gaadhan, shirkay saarnaayeen, laakiin lixda qof ee dusha saarnaabaa xaaladoodu ay aad culus tahay. Iminkana waanu la dadaalanaa, waanu la tacaalanaa insha Allahu tacaala.
Llahi wabarakaatu. Shil baa dhacay, shilkaasna lixdaa qof baa aad u liita oon cusbitaalka ayaanu ku dabiibaynaa insha Allah. Shaqo wanaagsan ayaa u socota. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay inuu caafiyo. Annagu waanu dadaalaynaa, waxba ka hakran mayno insha Allah, shaqaduna way u socotaa.
Waa Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada Burco.
Aamina Faysal Cismaan, da'deeduna ay tahay 14 sano jir, ayaa xalay dabaq saddex biyaanaha iska soo tuurtay, waxaana Aamino soo gaaray dhaawac culus. Dabaqa saddexda biyaano ee ay iska soo tuurtay Aamino ayaa waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka xarunta degmada Waaberi ee Muqdisho. Dhaawaca soo gaaray gabadha ayaa ah mid culus, waxaana la sheegay in madaxa uu dhaawac ka soo gaaray, sidoo kalena qaar ka mid a xubnaheeda uu jajabay. Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah dadka deegaanka dhacdadanna ku soo baxay ayaa warbaahinta u sheegay in gabadha ay xaaladeedu ay daran tahay, ayna noqotay arrin murugo ku reebtay dadka deegaanka.
Dhacdo xun oo mataqaanaa degmada Waaberi ka dhacday, xalay ka dhacday, oo mataqaanaa ilaa iyo haddeertaan dadka degmada degan ay la fajaceen, oo mataqaanaa ilaa hadda oo degmadana dhowr mar kusoo laabatay. Dhacdadaas oo dhacday aan aad uga xumahay, mataqaanaa degmada aad ay ugu soo laabatay. Ayaan dhacdaaseeto mataqaanaa wiil xarqaanlaha mataqaanaa isdaldalay, jecel awgii isku daldalay.
Xalay cishihii markii mataqaanaa oo salaadii cishaha laga soo baxay, gabar mataqaanaa oo degmada agteeda degneed guri mataqaanaa saddex biyaana ah dabaqa iska soo tuurtay. Marka wiil kalena wuu jiray oo buundada mataqaanaa asagana mataqaanaa iska soo tuuray, jacayl awgiisa buundada iskaga soo tuuray. Marka dadka degmadana aaday u falanqeynayaan barnaamijkaas eeta, mataqaanaa way falanqeynayaan, wayna ka hadlayaan, aadayna ugu xun yihiin. Dhacdooyinkaas way soo laabteen degmooyinka gobolka Banaadirna dhowr mar waa ay ka dhaceen, laakiin haddeertaanna mataqaanaa waxaa waaye aadaan mataqaanaa aan ugu xunnahay haddaan nahay dhallinyarada degmada degan.
Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa sheegay in hadda gabadha ehelkeeda ay la wareegeen, xaaladeedana goob caafimaad lagu dabiibayo.
Waxaan hubnaa bes inay mataqaanaa dabaqa iska soo tuurtay oo dabaqana uu ahaa saddex biyaan uu ahaa, dhaawaceedana haddeertaan lagu dabiibayo isbitaalka Digfeer.
Baaritaan la sameeyey oo soo baxay ma jiraan oo idinka kadib nila soo gudbiyey?
Annaga haddeertaan dadka deegaanka haddaan nahay wax noola soo gudbiyey ma laha, laakiin dhacdadaas waa ka war haynaa. Ilaa hadda gabadha xaaladeedana aadaa loola tacaalayaa.
Degmada Waaberi ayaa waayahan waxaa laga soo tabinayey dhacdooyin murugo leh, iyadoo bishantii ka horeysay uu wiil isku daldalay agagaarka isgoyska Dabka, ayna kasii horeysay wiil asna mar jecel dartii isaga soo tuuray buundada Ansaloti ee Muqdisho. Xalayna tan ayaa xigtay.
Waa tahay daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Hindiya oo magdhow lacageed siinaysa ehelada dadka u geeriyooda caabuqa COVID-19. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirasaaq Sigaale.
Go'aan ka soo baxay xukuumadda Hindiya ayaa lagu sheegay in lacag dhan $674,000 oo magdhow ah la siin doono qoys kasta oo qof ka mid ah oo u dhintay xanuunka COVID-19. Maxkamadda sare ee Hindiya ayaa taageertay go'aanka ka soo baxay dowladda ee ku aadan in magdhow lacageed la siin doono qoysas kasta oo dad kaga dhinteen xanuunka COVID-19. Dowladda Hindiya ayaa ilaa hadda diiwaangelisay in ka badan 447,000 oo qof oo u dhintay xanuunka faafa ee COVID-19, balse waxaa la rumaysan yahay in tirada dhabta ee cudurkan u dhimatay ay ka badan tahay tirada la shaaciyey. Shaaciga ee Hindiya ayaa dhowaan isku raacay in xanuunkan uu yahay musiibo. Sida uu dhigayo sharciga maaraynta musiibooyinka ee dalka ayaa xaq u yeelayo qoys kasta oo dadkoodu ku waayay musiibadan inay helaan magdhow maaliyadeed. Sida ay shaacisay xukuumadda, magdhow ayaa la siin doonaa qoysaska dhibanayaasha ah ee qaar ka mid ah ehelkooda ay ku dhinteen xanuunkan haddii ay la yimaadaan shahaado caddaynayso inuu qofka uu dhintay xanuunkan COVID-19. Hindiya oo ka mid ah dalalka uu aad u sameeyey xanuunkan COVID-19 ayaa weli la daala dhacayso wax ka qabashada xanuunka COVID-19. Cabdirasaaq Sigaale, Kalsan TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada xubinta Kalamaan oo xiise gaara xambaarsan.
Reer Kalamaanow, gabayga yeeraayo guuxaan bahaaya iyo gurbaanka awgeedi shaambowa lagu guurihaaye, lagu guurihaaye ya dheegi jari.
Warmadayo xaggee loo guurayaa baa tiri?
Warya Gabooso way leeray. Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Darasho waxaad ka tagta waxaa gablamakii gaabiye diib u soo gurtee geediga ka haraa.
War Cabdullow, halkaa Somaliland waxay yidhaahdaan kala guurki maahe, kala gurasho weeye garo.
War Gaboosow, annaga waxaan maqli jiray usha meesha laga goyn geljiraa yaqaane, maxaa adiga kaa galay?
War adiga sheelarow, gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa?
Warwaaqlow, lambageeda hoostiisa guhaad ka weere godobshay ka duubanyaa usugow dhowo gooye baafade geedlaab magoha galnyaamaylunkunooge walihigeemeella dhiko hamiin gabaliinka toose kii.
Alla ilaahay madayow, idinkaa goosashadaa naga mudan.
War walla weynay tani sidaa iskuma raaci kartee. Gasiray innaga.
Siray innaga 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 yayna kala guuraya.
Waaqla waxaa kaloo la yidhi gunka siman galoolkiiyo cayadu waana laba geed, gaadaweyne awr iyo ratiga mici galooloobay iyo niriga gooraan jaqana geelka laba awr.
Gabooso wali kala laaray gaasir waaye, gadaal u gadoon guruurta gaasir waaye.
Aryaadhaha, haddii xaalka Soomaalidu sidaan sii ahaado wallee naqamayso. Sow ma ihi gedeedii gorayoy gabbal ku dhac.
Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi anoo garanaya dowgiyo waajib gudashadaydan garba kulama geli karo, gacmahan ka xidhanahay.
Abwaansheelrow isku dulgaadoy sababtoo eh lanwiin maboora beengaa ogaade ilintay baruudshi biyahan dareerte yaleeri.
Warar kalamaanow, Brofesor Yaxya Caamir oo xaaladda dalka u maraya ka yaabay ayaa Googleka wuxuu weydiiyey su'aalo badan.
War xalay magaalada Facebook, WhatsApp iyo Instagram ma shaqaynayn. Dad badanoo jaanis iskula aana xalay firaaqay isu heleen.
Aryaa Gaboosow, taasu adduunyadoo dhanay aheedaa la yidhi iyo Soomaaliya kaliya kuma ekayn.
War Allaha u naxariistay, Sooraan hadda ka hor waxa uu yidhi dadkan waalnoo qabyaalada isu dilaaya Facebook ha loo sameeyo, ha kala mashquulaane.
Lama ono goshay markii isunku war dambayti eddaay hali madiis koran fiiri onogi baalgaada aragi midoownantan inka daramiyeeri.
War anigu wadaaha gurigayga xalay unbaan toos u arkay.
War waxba ma ogidiine, saddexdaas shirkadood ee Facebook, WhatsApp iyo Instagram ninkii iska leh xalay keliya $7 bilyan oo khasaaray.
Qaraabo goosnimadii antaas khasaare agiliiday.
War ninka 6 saacadood $7 bilyan khasaaray maalintii imisuu faa'iidaa?
War ninkaasu intaan isdilaynoo fikiraha ku mashquuline, dowladaha caalamka o dhan ha u shaqeeyaa la yidhi. Xalay keliyana waxaa madaxweynayaal badan dib u dhigeen khudbado ay jeedi lahaayeen iyo xaflado ay qaba lahaayeen, sababtoo ah waxay rabeen in Facebooka live looga daayo.
War ninkaas waa ninka lacagta iga dhameeyey.
War warka waa iga waasheene. Brofesor Yaxya Caamir su-aashii u horraysay Googleka weydiiyey waxay ahayd: Soomaaliya goormay cadaaladu ka dhalane? Jawaabta u soo baxdayna waxay noqotay: cadaalad ha ka hadlin, Sayid Cumar waa dhintay. Su'aasha labaadna wuxuu weydiiyey: goormay heshiinayaan Soomaalidu? Waxaana loogu jawaabay: markay runta isu sheegaan. Su'aasha saddexaadna: goormay midoobayaan? Jawaabtuna waxay noqotay: markay ogaadaan inaysan walaal kale lahayn. Su'aasha afraadna waxay ahayd: Soomaalidu goormay laaluush dhaafayaan? Waxaana loogu jawaabay: markii lacag la waayo. Su'aasha shanaadna: goormay culimmada Soomaalidu midoobayaan? Jawaabtuna waxay noqotay: markay wadaadadu dantooda gaarka iyo diinta kala saaraan. Su'aasha lixaadna: goormay shaqo helaynaa? Waxaana loogu jawaabay: markii sharciga iyo shahaadada la sharfo. Su'aasha toddobaad wuxuu weydiiyey: siyaasiyiintu goormay heshiinayaan? Googlekana wuxuu ku jawaabay: markay ogaadaan in sharcigu ka sarreeyo, shacabkuna la xisaabtamayo. Su'aasha siddeedaadna: goormay maxkamaduhu gar cadaalad ah qaadayaan? Waxaana loogu jawaabay: markii qaaligu qabriga iyo qiyaamaha xasuusto. Su'aasha sagaalaadna: goormay ganacsatadu guulaysanay? Waxaana loogu jawaabay: markay ogaadaan in ganacsigoodu jeebka shacabka ku xidhan yahay. Su'aasha tobanaad ee ugu dambaysa wuxuu weydiiyey: goormaa Soomaalidu qabyaaladda iska dhaafayaan? Wuxuuna Yaxya Caamir yidhi: ilaa shalay Googleka wuu wareeganayaa, searching ayuu soo qorayaa, ma networkga ayaa iga maqan, ma qadka iga go'an, ma Googleka ayaa jawaab u waayey? Adigu ma iga jawaabi kartaa?
Alla ilaa Cabdikuusow, taas waxaan u fahmay inaan xabad jawaaba qabyaaladda loo hayn.
War Cabdillow, qoraagii Cabdulqaadir Oromo, Allah u naxariistee, oo hadda ka hor wiiluu dhalay Ingiriiska lagu dilay ayaa wuxuu yidhi: markii wiilkayga geeridiisa kow la ii soo sheegay, waxaan is idhi tolla'aya haddii Dhuusamareeb lagu dili lahaa, geer hebel baa inta hubka qaata ayay kuwii dilay odhan lahaayeen: joojiya colka, annagaa magtii bixinayne. Anigoo arrintaa la caloolyowsan baa nin sarkaalihi ii yimi, wuxuuna igu yidhi: waan haynaa xogta dadkii ka dambeeyey dilka wiilkaaga, marka waxaan idinka codsanayaa inaa isdejisaan. Wuxuu yidhi warkiisa wax tixgelina ma siino, inuu qalbiga noogu dejinayaan u qaatay. Maalin labaad dibuu nagu soo laabtay oo wuxuu nagu yidhi: waan haynaa dembiilayaashii. Markaana waxaa qalbigayga ku soo dhacday, yaa Ingiriis xidhan wax kaaga qabanaya, berri bay iska sii daynayaane. Maalin saddexaad dibuu nagu soo noqdo, wuxuu nagu yidhi: maydka maydinkaa aasanaya mise dawladdaa idiin aasaysa? Wax qarashana laydinkama rabo, xisaabtaa dawladdaa lagu dallacayaa. Waxaanan ku nidhi dawladdu ha noo Wuxuu yidhi meesha laydinkugu aasaya idinkaa go'aankeeda leh, qabuuraha muslimiinta ha naloogu aasaan dhahnay. Wuxuu yidhi culimmo islaama intay isku keeneen ayaa sidii islaamka loo aasi jiray ee hagaagsanayd loo aasay. Aaskii markaan ka soo laabannayna ninkii oo kartoon lacaga wadaa noo yimi oo malaayiin dollar ku jirto. Wuxuu yidhi waa magdhowgii wiilkiinna, dembiilayaashiina berri baa maxkamad la soo saarayaa, waxay sharciga ka helaan bayna mudanayaan. Markaasaan inta ninkii u bogey ayaan is idhi aad abaal marisid. Kartoonkii baan gacanta geliyo xantoobo xidhmooyin lacagaan soo qabtay. Markaasaan sarkaalkii u soo taagay. Markaasuu inta xanaaqay oo laba tillaabo dib u qaaday oo gacmaha isgashaday yidhi waa maxay? Markaasaan ku idhi waad noo dadaashay, waa mahadcelin, waana hadiyad aan ku siiyey anigu. Markaasuu wuxuu iigu jawaabay buu yidhi kiiskaan intaan baarayoo ka shaqaynayey dawladda Ingiriiskaa bixinaysay qarashkii igu baxay, marka adiga taada waxba kuma lihi anigu. Markaasaan inta mar kale kala badbatay baan idhi ilaahow adaan Dhuusamareeb kaaga dilin oo reer Qansax iyo reer Qurac kaaga sallidin. Marka sheekada Oromo waxaan ku ogaaday hadday ummaddu caddaalad hesho inaan qabyaaladi jirayn.
Eebagoo sheekada Cabduqaadir Oromo dadka Dhuusamareeb iyo Guriceel jooga beriga minay wax ku qaadahayaan waa anfacaysaa.
Ma faa'iidada dawladnimaday baran lahaayeen?
Qaabyaaladay iska day lahaayeen, qowlaysatadana waa ka hari lahaayeen.
War calaa kulli xaal waxaa horey loo yidhi ummad yahay ummad yahay qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karayno weligood isqabaanayn.
Shalro waliba ku tabtay waa qoridabliyo gaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarxinaye.
Madeeyow adigoon xiiqin dab iyo dhagax layskuma dhiftee kala dhowraay aa ku filan.
Aryaada war ma haysiina, madaxweyne Farmaajo waa kii caleemasaarkii Abiy Axmed ka qayb galay, khudbad dheerna waa ka jeediyey, Ingiriisna waa ku khudbeeyey. Anu warkiisa waxaan ka gartay my brother.
Because nika daray.
Arwarkayga dhex gelina. Kadibna waxaa la sheegay inuu la yeeshay kulan gaar ah. Waxau kaloo la kulmaa la yidhi Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda. Labadana waxau kala hadlaa la yidhi la dagaalanka Shabaab.
War dadka siyaasadda fifelagaa wali leeyihiin madaxweyne Farmaajo 4 sano iyo 7 bilooda hilka haay dawladdiisa geehaleenko maka fikirin inoo Shabaab la dagaalanta. Marka hata oo heerii fandhaashal dhiyan sheegshagiis mahawtaraya yeeren.
Warwar ma haysiina, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu la kulmay baa la yidhi amiirka Qatar, Sheekh Xamiim bin Xamiim bin Cabdillah Ataani.
Taangiyaalaan idin sii haa ou yidhi miyaa tiri?
Wartaani waa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland.
War taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay yidhaahdeen safar aan lagala tashan Alsayid Fahad Yaasiin in Qadar loogu baxa waa qarandumisnimo.
War waad waalan tahay, waa ra'iisul wasaarihii dalka.
Aryaa bilaashaad wixii qeexe, Farmaajo waa madaxweynaha dalka.
War antaas gorday ee Fahadna may eeyo.
Ar aan hel shibnoo dhadhankii milkiileega haywa.
War Qadar hadday gacantiisa ka baxdo mulkiile ma sii ahaanaya?
War Qadar lacagtii ay Fahad iyo Farmaajo siin jirtay miyaa Rooblo loo wareejiyey?
War ra'iisul wasaare Roble markuu Qadar tagay ma ku heesay "Qadarey walaaley lacag maadna siisaan"?
Waar anigu waxaan ku riyooday Fahadoo ku heesaya "Qadareey walaaley qaladkaani waa maxay, Roble maxawla showrteen?"
War waaqlow, Rooble waan dagaalno waataad ogeedeen, mahad uu la shoorteen Fahadka daraye.
War nimaya, xaalku sidaad u fahamteen maahane, siyaasaddanna lama socotiine. Qadar waxay dhexdhexaadinaysaa khilaafka Farmaajo iyo Rooble, marka waxbay isku xallinaysaahe dhinac lama safan.
Khilaafaan dhammaanba dhexda noogu maraano, kii horaana dhaawacay kana noogu sii daran miyuu yidhi?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana mugow yaabay, wuxuu yidhi: how faduuliisa yaa faanisa fulayxantiisa waa fiisha, faduuliisa yaa faanisa fulayxantiisa waa fiisha.
Warwar ma haysiinay, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxau yidhi waa wax laga xumaado Galmudug oo maamulka ka jira dhib badan laga soo maray oo dadku ay rajo dawladnimo dareemeen in maanta qaybo ka mida ay qabsadaan kooxo hubaysan oo ay maatadii barakiciyaan. Si aan leexleexad lahaynna waxaanu garab taagana haw yidhi nidaamka dawliga ah ee maamulka Galmudug. Qof kastana waxaa ku waajiba inuu garab istaago.
Anigoo og ma ku daray?
War Kheyri wali kale intaas ka daray, khilaafka madaxweynaga iyo ra'iisul wasaare walla kuwa maaduu, laakiin waliba muhiima inoo doorashada horan socota kiiska Ikraanna linku dambeeya garsoorka.
Aryaadhaha Khayre sharafkaan raadihayno kooxa qabqablayaala ka raadi mayno miyuu yidhi?
War Xasan Cali Khayre maydan dhegaysana, wuxuu yidhi qarankeennu maanta qaranka uu u baahan yahay waa khilaaf la'aan, qorshe loo dhan.
Yahay qiimaynta wakhtiga iyo qabsoomidda doorasho xasiloon.
War Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur wuxuu yidhi Galmudug ha looga dambeeyo maamulka ka jira.
War maamulka Puntland eed iyo eeda aan dhowayana, maadaama dadka laha barkay oo Laascaanood laha barkii sidiyo han dhowayan dartee.
War tarashow ma Lafta Gareen baa yidhi?
Aryaadhaha, ma waan hore loo dhihin? Wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya. Timaadaada la toosiya. Timaadaada la toosiya.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa warkii ugu dambeysay Kalsan TV ayaad ka daawanayseen. Cidda warkeena uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barahan bulshada ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo sidoo kale boggeena internetka ee kalsantv.com. Anigoo Caisha Cagana ayaa warkaydina socodsiinayay. Nabadgelyo.